Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caawa ee Fagaare Production. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay wakhtiga lagu dhawaaqayo guddiga doorashooyinka dalka iyo maamul goboleed diidan doorashada Soomaaliya. Dowladda Ingiriiska oo si kulul uga hadashay lacagta Al-Shabaab ay ka qaadaan ganacsatada iyo shaqaalaha dowladda. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo shuruud ku xidhay inuu magacaabo xubnaha Jubbaland ee guddiyada doorashada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo xafiiskiisa kulan qarsoodi ah kula qaatay safiirka dalka Turkiga u jooga Soomaaliya. Qaabkii Al-Shabaab ay ula macaamilaan shakhsiyaadka diida bixinta canshuurta ay ka qaadaan, xogo xasaasi ah ayaan idinkaga hayaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sheegay inuusan diidanayn soomaalinimada, balse uu ka soo horjeedo jujuubka ama in afka la qabto maamulkiisa. Khadiijo Maxamed Diiriye iyo Mahad Cawad oo lagu eedeeyey inay xoog ku haystaan guri ay leeyihiin ilmo agoon ah, iyo dhulgariir xoogan oo ku dhuftay dalka Turkiga. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka caawa ee Fagaare Production. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar, sidoo kale like saar muuqaalka si uu dad badan u gaaro. Warkii oo faahfaahsan. Waxaan ku bilaabayaa wararkeenna caawa. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay shaacisay xilliga la filayo in lagu dhawaaqo guddiga doorashada oo qayb ka ahaa go'aanadii shirkii Muqdisho, islamarkaana ay soo wada xulayeen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe ayaa sheegay in bisha Nofembar oo ay naga xigto hal maalin ay gudageli doonaan dhammaystirka guddiyada doorashada, taasi oo ka dhigan in bilowga bishaasi lagu dhawaaqayo guddigaasi. Wararka waxay intaasi ku darayaan inay weli jiraan qaar ka mida maamul goboleedyada oo aan soo gudbin xubnaha ku matalaya guddiyada heer dowlad goboleed ee doorashada iyo khilaafaadka. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in dib u dhaca ku yimid dhammaystirka guddigaasi ay tahay mid farsamo, maadaama heshiiskii doorashada ee lagu gaaray magaalada Muqdisho oo qorshe u ahaa in 10-ka bisha Oktoobar la dhammaystiro guddigaasi. Ugu dambeyntii wuxuu sheegay wasiirka warfaafinta in dowladda dhankeeda ay diyaar ka yihiin xubnaha guddigaasi ku mateli lahaa, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan ay dhammaystiri doonaan guddigaasi oo qayb ka ahaa heshiiskii doorashada ee lagu gaaray Muqdisho. Warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay Fagaare Production ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu diiday inuu soo magacaabo xubnaha afarta ah ee maamulka Jubbaland uga mid noqonaya guddiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadka ee doorashada Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu Villa Soomaaliya u sheegay in Jubbaland aysan ka qayb qaadan doonin doorashada Soomaaliya ilaa Gedo laga saaro ciidanka dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku sugan, sida ay noo sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska Axmed Madoobe. Maamulka Jubbaland ayaa diidan in ay dhacdo doorashada Soomaaliya ilaa ay dowladda ciidankeeda kala baxdo gobolka Gedo oo ay ku sugnaayeen bilooyinkii lasoo dhaafay. Sidoo kale wararka aan helnay waxay sheegayaan in xildhibaano ka soo jeeda gobolka Gedo, islamarkaana Axmed Madoobe taageersanaa, dagaal siyaasadeed oo weyn la galay madaxweyne Farmaajo, ay Axmed Madoobe ku dhaliileen iminka inuu soo dhiciyey kuraasta xildhibaanada beeshiisa ee u halgamay, halka kuwii kale ee madaxweyne Farmaajo qoyskiisa ahaa islamarkaana isaga xigsaday uu dayacay. Waxayna arrintaasi keentay in Axmed Madoobe adkeeyo fulinta doorashada Soomaaliya. Dhinaca kale waxaa jira warar sheegaya in Jubbaland ay gudbisay xubnaha guddiga, balse lagu soo celiyey kadib markii ay dhammaantooda ka dhigtay islamarkaana ay ka gudubtay qoondada dumarka oo horey loogu heshiiyey. Lama oga sida ay ku dambeyn doonto xiriirka sii xumaanaya ee maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya, kaasi oo ku saabsan arrimaha gobolka Gedo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha Turkiga u fadhiya Soomaaliya ee Mehmed Yilmaz, waxayna labada dhinac ka wada hadleen xiriirka labada dal ka dhexeeya. Dowladda Turkiga waxay ballanqaaday inay sii xoojin doonto taageerada aan shuruudda ku xirnayn oo ay la garab taagan yihiin Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu dowladda Turkiga uga mahadceliyey taageerada ay mar walba la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay inaysan marnaba ilaabi doonin abaalka ay dowladda Turkiga u gashay shacabka Soomaaliyeed iyo sida ay qayb weyn uga qaateen horumarka dowladda. Xiriirka aan la wadaagno Turkiga waa mid ahmiyad gaar ah u leh shacabka Soomaaliyeed. Waxaan uga mahadcelinayaa dowladda Turkiga iyo shacabkeeda garab istaaggii ay inoo muujiyeen xiliyadii adkaa ee na soo maray iyo mashaariicyadii ay ka fuliyeen dalkeena, welina u taagan yihiin garab istaaggeena, ayuu yidhi Maxamed Xuseen Rooble. Kulanka labada mas-uul wuxuu ku soo aaday xili shaki la geliyey mustaqbalka xiriirka labada dhinac, maadaama sannadihii dambe ay dowladaha Carabta galaangal fiican ku yeesheen siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la gelayaa.
Wakhtiga doorashada, iyadoo la filayo in faragelin dowladaha Carbeed ay timaado, iyadoo aan weli la ogeyn saameynta ay Turkiga ku leeyihiin, walow ay kaalin muhiim ah ku leeyihiin ilaha dhaqaale ee dalka Soomaaliya soo gala. Wasiirka gargaarkii maareynta musiibooyinka iyo ku-xigeenka afhayeenka Golaha Shacabka ayaa lagu eedeeyey inay xoog ku haystaan guri ilmo agoon ah ay leeyihiin, sida laga soo xigtay ehlada qoyska. Khadiijo Maxamed Diiriye waxaa lagu eedeeyey inay gurigaasi kiro ku degnayd, keliyana ay bixisay sanadkii ugu horeeyey ee 2013-kii ilaa 14-kii, balse wixii ka dambeeyey way diiday inay bixiso, sida ay sheegeen qoyska leh guriga. Wasiirada waxaa la sheegay inay deganeyd gurigan xilligii ay ahayd wasiirka haweenka, kadibna waxay ku wareejisay Mahad Cawad. Qoyska leh gurigan oo ku kala nool qurbaha iyo Puntland ayaa cabasho gudbiyey. Guriga waxaa la sheegay inay leeyihiin qoyska taliyihii ugu horeeyey ee bilayska Soomaaliya, Maxamed Abshir Muuse. Wiilkiisa iyo xubno kale oo ka tirsan qoyska ayaa warbaahinta maxalliga uga waramay sida ay wax u jiraan. Qoyska waxay soo bandhigeen caddeynta dukumentiyadii guriga looga kireeyey Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxay sidoo kale sheegeen inay xitaa u diiday inay soo booqdaan gurigooda, iyagoo adeegsanaya awoodda dowladda. Waxyaabaha kale ee eedaha kiiskan la xidhiira waxaa ka mid ah in wasiirada ay diiday dhowr jeer oo looga wacay maxkamadda gobolka Banaadir, sida ay noo sheegeen ehlada qoyska guriga leh. Markana Somaliland, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inuusan diidanayn Soomaalinimada, balse uu ka soo horjeedo isaga iyo maamulkiisa in lagu jujuubo ama la afqabto marka laga hadlayo dhanka siyaasadda. Amaal Yuusuf Macalin ayaa faahfaahinaysa warkan.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo ka hadlay munaasabad ka dhacday magaalada Hargeysa, ayaa sharaxaad ka bixiyey qorshaha siyaasadeed iyo wadahadalka dowladda federaalka ay la yeesheen. Waxa uu sheegay inaysan diidanayn Soomaalinimo, islamarkaana ay qayb ka yihiin Soomaali weyn, balse ay kasoo horjeedaan in la jujuubo ama la afqabto marka laga hadlayo dhanka siyaasadda. Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in wax waliba oo dhaca inaysan meesha ka saarayn Soomaalinimada oo ah midda ka dhexaysa shanta qaybood, balse lagu kala duwan yahay dhacdooyinkii dhacay iyo sida looga falceliyey. Marka la yidhaahdo dadka Somaliland waxay diidan yihiin Soomaalinimo, waa xaashaakalah. Soomaalinimo waan ku faanaa, waana ka dhalanay, laf iyo dhiig ayaan nahay, waana jecelnaha inay wax qabsato oo horumar gaarto, balse wax xun ayaa ah in la dhaho waxaad tihiin laba gobol, waana ku qasban tihiin inaad u hoggaansanaataan wax waliba. Sidaas waxaa yidhi Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha Somaliland. Waa uu sii hadlay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxauna sheegay inaysan qaban hadallada qaar ee siyaasadaysan ee uu ku tilmaamay kuwo wax sii kala fogeynaya halka laga raadin lahaa xalka wanaagsan.
Dowladda Ingiriiska ayaa walaac ka muujisay canshuuraha xaddhaafka ah ee kooxda Al-Shabaab ay ka qaado ganacsatada magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya, kaasi oo ay u adeegsato falalka argagixisnimo ee gudaha dalka. Ereyga UK ee Qaramada Midoobey, Jonathan Allen, ayaa sheegay in halis badan ay ka muuqato warbixinta guddiga amniga ee Qaramada Midoobey ka diyaariyeen Soomaaliya, gaar ahaan qaabka dakhliga ku hesho Al-Shabaab, kaasi oo farta ku fiiqaya awoodda kooxda. Jonathan ayaa xusay in arrintaasi ay qayb ka tahay caqabadaha culus ee weli ka jira Soomaaliya, inkastoo ay jiraan horumar laga sameeyey dhinacyo badan. Wuxuuna yidhi: "Waxaan u baahannahay in aan taageerno Soomaaliya oo aan si wadajir ah uga shaqayno la dirirka Al-Shabaab." Warbixinta Qaramada Midoobey ee dhowaan lagu soo bandhigay shir uu yeeshay Golaha Ammaanka ayaa daaha ka rogaysa in Shabaab ay 21 milyan ay ka hesho sanadkii canshuuro ay ka qaado degada Muqdisho iyo ganacsatada magaalooyinka. Waa arrin halisteeda leh in Al-Shabaab ay canshuuro ka qaado ilaha dhaqaalaha ee dalka, taasi oo la rumaysan yahay inay horseed u tahay amni darada ka jirta caasimadii gudaha dalka. Ma jirto jawaab rasmi ah oo ay dowladda ka bixisay warbixinta Qaramada Midoobey ay ku soo bandhigayso dhaqaalaha ay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ka aruuriso dekedda iyo ilaha dhaqaale ee dalka, marka laga reebo inay hore u sheegtay inay isha ku hayso arrintaasi, inkastoo ay muuqato inay ku guuldaraysatay wax ka qabashadeeda. Wararka Al-Shabaab la xiriira ee canshuuraha dadka ay ka qaadaan ayaan ku guda jirnaa. Qaabkay Al-Shabaab ula macaamilaan shakhsiyaadka diida bixinta canshuurta ay ku soo rogto? Ururka Al-Shabaab ayaa inta badan canshuuro xaddhaafa ka qaada bulshada Soomaaliyeed, iyadoo shakhsiyaadka ka madax adeega ama diida canshuurtaasi marsiiya ciqaab adag, sida dhowaan lagu baahiyey warbixin dheer oo uu soo saaray Machadka Hiraal ee Daraasaadka Amniga. Shakhsiyaadka diida bixinta canshuurta Al-Shabaab ay ku soo rogaan gebi ahaanba waxaa lagu qasbaa inay xidhaan ganacsiyadooda ama ay ka baxsadaan dalka, iyaga oo beddelaya dhammaan ciwaanadii lagala xidhiiri jiray si ay u badbaadsadaan naftooda. Sidoo kale waxay kooxdu ku ciqaabtaa shakhsiyaadka ka hor yimaada bixinta canshuurahooda inay ku fuliso qorshe dil toogasho ah, kaasi oo ay u fuliyaan dagaalyahano daacad u ah saraakiisha qaabilsan aruurinta canshuuraha.
Mararka qaar waxaa dhacday in Al-Shabaab ku qasabto ganacsiyada inay bixiyaan canshuurihii sannado tegey oo aanu ganacsigu u diiwaan gashanayn kooxda, iyaga oo ganacsiyada hadda la diiwaangeliyeyna lagu qasbo inay bixiyaan canshuuraha sanadka iyo sanadkii tegey, sida lagu sheegay warbixinta Macadka Hiraal. Inta badan ciqaabta adag ee ka dhalata diidmada bixinta canshuuraha Shabaabka ayaa horseeda in ganacsatadu ay ku qasbanaadaan bixinta lacagahaasi baadda, iyaga oo u arkaa in dantooda iyo amnigooda ku jiro bixinta canshuurta ay rabto ururka Al-Shabaab. Warbixinta ayaa sidoo kale waxay daaha ka rogtay inay jiraan saraakiil ka tirsan dowladda kuwaasi oo Shabaabka siiya qayb ka mida mushaarkooda si aysan kooxda u bartilmaameysan. Waxaana ugu dambeyntii lagu sheegay warbixintaasi in kooxdu ay lacag diiwaangelin ah ka qaado saraakiisha dowladda hoose mar kasta oo ay diiwaangeliyaan boosas dhul ah, taasi oo xaddigeedu lagu sheegay $1000. Dhammaadka warkeen ayaan soo gaarnay, markana wararka caalamka. Dhulgariir xoogan ayaa ku dhuftay waddanka Turkiga gelinkii dambe ee maanta oo Jimco ah, sida ay tilmaamayaan warbaahinta gudaha ee dalkaasi. Waxaana cabirka dhulgariirkaasi lagu sheegay inuu ahaa 7.0 oo ah cabirka dhulgariirka. Ugu yaraan afar qof ayaa la xaqiijiyey inay dhinteen, halka dhaawac lagu sheegay 120 ruux, kadib markii ay dhismayaashii ay degnaayeen uu dumay. Dhulgariirkan ayaa waxa uu ka dhacay gobolka xeebta ku yaala ee la yidhaahdo Izmir, gaar ahaan magaalada Aegean Sea. Waxaana lasoo warinayaa in dhismayaal dhowr ah ay dumeen maadaama dhulgariirku uu ahaa mid xoogan. Wasiirka caafimaadka dalka Turkiga Fahrettin Koca ayaa warbaahinta u xaqiijiyey dhaawaca 120 ruux iyo dhimashada afarta ruux, inkastoo weli uu soconayo howlgalka lagu doonayo in dadka lagu soo badbaadiyo. Dhulgariirkan ayaa waxa uu sidoo kale saameyn ku yeeshay waddanka Gariiga, inkastoo weli aan khasaare dhab ah laga soo sheegin dalkaasi Gariiga. Guud ahaan waa naga intaa warkii caawa aad ka daawanayseen Fagaare Production oo aad ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Intaa ku kulmi doono war ceenkan oo kale ah, nabadgelyo.